Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaa fiican tihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanta khayr ha inagu gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan laa faaqidiin walaa mafquudiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ramadaanka kuwii ka faa'iidaysta inaga dhigo. Maasha Allah. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Waxay idin wadaa khudaar yar, fruit yar oo mixed ah, oo insha Allah wixii aad haysatid ka samayso fruit ah. Maaha inaad fruit banaanka doonanaysid, wax allaale wixii ku yaala maahan intan aan ka samaystay oo kale. Waxaad adigu haysatid ee maqduurkaaga mushakal ah ka samayso fruit. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Fruitkeena muxuu ka kooban yahay? Xabxabkan iyo cananaas, moos, tufaax, liin burtuqaal, saytuun sharaa'ix ah, maxay tooday, saytuunka madow. Marka maahan inaad intan ka samaysatid, adigu wixii aad haysatid agtaada yaala wax ka samayso. Maasha Allah, xabxabkiyaa soo qaadanaynaa. Waxaa kusoo googoynayaa qaadada yar ee sida goolgoolka iigu soo googoynaysa. Maasha Allah, mirtana waad ka reebaysaa, wax mira ama raacinaysid. Waxaan kaloo soo sameysanay tufaax iyo laba xabo liin burtuqaal in si yaryar usoo jarjaranay, maadaama caruur la siinayo waxaa fiican in loo yaryareeyo si ay u calaalin karaan. Halkan waxaan ku haystaa cananaaska. Cananaaskana hadaad haysatid, maxay tooday, oo freshka ah waa fiican yahay. Haddii aanad haysana, kan kale qasacadaha waad isticmaali kartaa. Ana waxaan isticmaalayaa kan qasacadaha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan u googoynayaa. Marka waxaan rabnaa inaan samaysano fruit yar oo healthy ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan caafimaad leh, nafaqo leh, waxaaba yaraata inaan iskaga darahayn sokor ah. Waxaan ka rabnaa kulligiis inuu inoo ahaado cabitaan, aasif, cabitaan maahan, fruit oo healthy ah. Halkan waxaan soo qaatay waxoogaa biyo cananaaska. Ka raali ahaada ciyaalka qayladooda, maanta ciyaalka jooga. Cananaaska biyihiisa ayaan kasoo qaatay waxoogaa. Waxaan ku miirayaa hal xabo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta maxay ka ilaalinaysaa tufaaxa inay madoobaadaan, inuu madoobaado. Mooskuna wuu madoobaadaa, tufaaxuna wuu madoobaadaa, soo maahan? Marka waxa fiican badanka mar allaala markaad saa u samaysid, khudaarta kuu qabow samayso, wax yar fridge-ka geli, bacdeen horaha laga cunaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wixii mirmiro oo dhan waa iska guraynaa, macaliimada waa kasoo guray miraha, waayo miraha qaraaray keenayaan. Waxaan ku darsanaynaa malab. Malabka markaa, malabka oo maxay tooday saafigaad ku darsanaysaa. Anu caagadan malabka waa kusoo dhaweystaa. Maasha Allah, kolba markuu iga dhamaado waa kusoo shubtaa malabka. Marka waxaa ilaa laba qaando oo malab ah, labada qaando yaryarka ah ee teaspoonka oo malab ayaan kusoo darsanay. Intaasaan isku qasinaa. Maxaan uga dhigaynaa? Syrup ayaan uga dhigaynaa, ama marka qaandada lagu cunaaya juice yar oo soo raaca, maasha Allah, oo macaan iyo dhanaan isku jira, oo maasha Allah taste siinaya khudaartii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Khudaarteena markaan soo googoosanay, sidaa quruxda badan bay inoogu soo baxday. Haddana waa isku dardarsanaynaa waxeediiba. Waxaan soo qaadaynaa baaquli, waxaan iskugu geynaynaa khudaartii oo dhan. Maasha Allah, cananaaskii iyo mooskii ayaa kusoo riday, haddana tufaax iyo liin burtuqaashi ayaan ku daray. Maasha Allah, bacdeen waxaa soo qaada ayaan ku darayaa sayrabkii aan diyaarsanay ayaan kaga daraynaa dusha. Markaa si fiican oo khudaarta oo dhadhankii u wada gaaro. Haddii aan hal mar ku shubno, waxaa laga yaabaa inaan wada gaarin. Marka laba qaybood ahaan ayaynu isticmaalaynaa.
Maasha Allah, markaan sayrabka kusoo darsano qaybta hoose khudaarta, qaybta koobaad waxaan sameynaynaa waa gedgedinaynaa sida u wada gaaro. Maasha Allah, si fiican markaan u gedgedino, waxaan sameynaynaa xabxabkii aan kusoo daraynaa. Xabxabka biyihiisa waxba ka reebi mayno, waayo already fruitka waxa ku fiican inuu lahaado juice yar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaa maxay tada u gadgadinaynaa. Marka isdhex gelino khudaarta, haddana waxaan sameynaynaa juice-ka qayb kamida aan korka kaga soo shubaynaa, waayo taste yar oo macaan ayuu siinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Maasha Allah, si fiican ayaynu u dhaqaajinaynaa. Markaan saa sameyno ayaa waxaan sameynaynaa baaquliyadii aan ku shuban lahayn, aan kusoo diyaarsanaynaa fruitka. Sida maasha Allah, saasaan kusoo diyaarsanay fruitkeenii. Haddana sayrabkii aan korka kaga shubanaynaa. Waxaan rabnaa fruit yaroo maasha Allah macaan iyo dhanaan tasty leh, waxaan ku qabow afka ku dhalaalaya inuu inoo noqdo. Maadaama kuleylo tahay, marka waxaan khudrawaad ahayn ama fruit ayaa maxay tahay ayaa qaboojinaya nafta moogta. Maasha Allah, saytuunka ayaa oo si goobaabin u jarjaran ayaa maxay tahay korka kasoo saarsaaranaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysaa sida quruxda badan ee inoogu soo baxay. Waa furuud haba yaraatee wax nafta dhib u keenaya aan lahayn oo healthy ah, qabow, macaan iyo dhanaan isugu jira, maasha Allah. Ka waxaan idin leeyahay walaalahay, ka bogasho wacan, ina ka heli doontaan baan rajaynaya insha Allah. Sida quruxda badan ee inoogu soo baxay furuudkeeni. Bas ma fridge-kaad yara gelinaysaa ilaa 10 daqiiqo. Markuu kuu qaboobo waxaad sameynaysaa ayaad bixinaysaa. Qofkii uu ka dhamaado baaqulyadana wuu ku siyaadsanaya, markaa qaandooyinkiisana waa u raacinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida quruxda badan ayuu inoogu soo baxay furuudkeeni. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Maahan khasab intaan anigu isku dardaray inaad isku dardartiin. Waxyaalaha aad haysatid oo dhan haddaad isku dardarsatid, maasha Allah, wax qurux badan oo kuu soo baxaya macaan. Wuxuunbaa ka ilaalisaan sokorta iyo waxaas. Sokorta caafimaad male, intii la iska yareyn karo in la iska yareeyaa fiican. Kasteen Soomaali nahayna sokorta u badan nahay, haddana markaad khudaar fruit iyo waxaas ma fiicna in lagu daro. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka hesheen oo maxay tooday aad ka heli doontiin. Markasta waxaan jeclay waxyaalaha yar simple-ka ee aan dhib ku jirin aan maxay tooday anigu isticmaalay inaan idinla wadaago. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay igula saliya rasuulkeena calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed calayhi afdalu salaatu wassalaam. Insha Allah walaalahay, waxaan rajeynayaa intaan ku kulmayno videogan videoga ku xiga. Waxaan idin leeyahay caafimaad igula cuna, kusoo dhawaada. Please like, share, subscribe, comment insha Allah. Hanaga ilaawina. Bilcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.